Hello, hello, hello. Riyo weesaaqii xidhan, riyo daldaloola, riyo weesaaqii xidhan. Laa aan meeshan ka joogi weyne. Aab, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxbaanu meeshan ka joogi weynay, waxbaanu ka joogi weynay, waxaanu ka joogi weynay riyo weesaaqii xidhan. Baliikaadi horta kuwiis maanaan aragay. Allah, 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 maxaa naga haysta? Qadray naga dabagee, qadray na soo bar, qadray kee qadar. Waarba soo dhawaada, soo dhawaada. Al waxaad ceebta u taqaan rag bay caadadu tahay. Walba annagaa wax aragnay. Ii kaada halkaan dhigaa telefonka. Waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadu tahay. Yaa cibaadaysan cindiga ku hayay. Daniba way igu celin ciyaari. Haba soo dhawow, soo dhawow. Daniba filimka meesha ka socda. Riyo weesaaqiyo xidhan. Daldalala muran baa joogta. Waarba soo gala, soo gala. Asalaamu calaykum. La yaa rabbi. Arba soo dhawaada, soo dhawaada. Baalka waa iska soo galaa dee, meel ma hagaajiyo moogti. Daacad inaan ahay, daacad alla, daacad, daacadnimada wanaagsana. Daacad wala Khadra mooye wax daacada la waa. Khadra iyo Malyuun mooye meesha wax daacada la waa. Ah, edo waa fiicanahay. Halow, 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 soo dhawaada. Qada wanaagsan. Tolo anigu ma qadaa mise waa quraac? Waa iska soo kacay, waxay tahayba warmahaye. Soo dhawaada. Waa inantii oo laxooxdeedii cunaysa, iska faraxsan. Eedo, dhammaan waa idin salaamayaa. Aawa dadkan eedooyinka u ahaa? Dadkuna eedada way ka xanaaqayaan. Ruuxaan maxaa kalsooni saasaa la isugu kalsoonaadaa. Laxoox, canjeelo iyo malab iyo saliid saytuun ku soo dhawaada, iyo shaayo halkan iigu jira. Bismillah. Malab baan ku darsaday, malab ilaa igu anfac. Aabil soo dhawaada. Waan shaqaystay. Wixii hadlayaabaha iska hadle, ninkii hadlayaabaha iska hadle, inoo wada hawlaheena. Intaan kacayaan carruurtayda canjeelada u dubanayo. Alla, qaaditaankii baan war idinka haya. Yaa rabbi, soo gala. Habaa cidhiiriya. Bismillah, bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Waa shaqaystaa, waanee shaqaystaa. Roodhi iyo roodhi, roodhi iyo wax baktiya iyo haddaan kacaan, haddaan doono kaco oo aan kaco oon carruurta looxda u dubaan, haddaan doono dub u seexdaa. Ahe, intaan kaco oo quraacdooda u dubo ayaan dub u seexdaa. Soo waali maaha marka? Soo hooyo waalan maaha marka? Iyana gurigooda, gurigayga laxoox baa laga cunaa. Laxoox budaan ku daray, saasay indha u yeelanaysaa qurux, saasay u casaanaysaa, saasay u cascasaanaysaa qurux. Marka waxaan ku malabka ku darsatayaa, haddaad doonto suqaar yar u samaysatayaa. Haddan carruurta nooc walba, guryaha kalena carruurta siryaal u samee, roodhisi, roodhidana anu anaa sameeyaba. Marka iska hadlow inay igari soo gala. Dadka gaajaa dishay, anigu waxa igan cunaa. Dadka gaajaa dishay, dadka qof gaajoonaya ma qooqo, qof gaajoonaya ma qooqo. Qof gaajoonaya ma qooqaba. Qofka hadduu gaajoonaya isagaa qooqaba. Anaaga wada gaaja wada dishay, aan waxooda cunayn oo isku kalsoonayn. Na faytaminada soo gata. Qadray, waad qurux badan tahay. Maxaa dee faytaminada cun oo organiga cun oo quraacdaada dubo oo ninkan bini aadankaad u shaqaynaysa iska daa oo waa ku sidee. No, waali ma karayaan, waaliintaa ka badan. Soo dhawaada edo. Bismillah, quraac wanaagsan. Anigu xilligan qadadiina xataa waa karsan tahay. Bismillah. Soo dhawaada.
Wax aanu ka sheekayno xalaaliya, waxaan ka sheekayno shaqadayda maaha, shaqadayda maaha intaan hawlahayga wato. Bal maxaa iga dambeeyey? Baroor iyo calaacal baa iga dambeysay. Inaadir soo dhawow Xasanow, inankaa Dulmidiid, Dulmidiidow, inaadar waa ku salaamay, aad baan kuu taageeraa. Inankaa Dulmidiid page-kiisa hala share gareeyo, hala like gareeyo. Dulmidiid waa nin dulmiga necab weeye, waa nin wanaagsan, waa inan aad u fiican. Markaa inaadar waa ku salaamaa, aad baan kuu salaamaa. Way wareeriyeen ummaddan, kama raaxaysan karno, kama hadli karno, kama baashaali karno. Oo haddaad ooyeysa lagu nabadgelin maayo, oo haddaad wastamaysa lagu nabadgelin maayo. Iminka ninku maxaa lagu odhanaya? Ninka sakhraankaa baa lagu odhanaya, alle hebel waa geesi, hebel waa geesi. Aayadda like-tiyo share-ka u saar inankaa, wayna wanaagsan oo aada u fiican Dulmidiid. Hebel waa geesi. Annagana gabadha yara hadashaxleyo, naag waalan, haa, naag waalan. Ilaahayo waxaan kaa beri, aamiinta iisoo mar. Ilaah hay kala horraysiin. Ilaahayow annaga iyo wixii islaamba waana kala horraysiin, iyo wixii ummadaadaba ah, muslin iyo gaalaba, ilaah waana kala horraysiin, ilaah waana kala horraysiin, Ilaahayow waana kala horraysiin. Waxaa maanaan samayna Ilaahayna dembi dhaafka dembiga de maxaanu samayna? Waxaa maanaan samayn annagu. Waa adduunyo la qasay, adduunyana lasii qasay. Calankaasaan halkaas suray, waa ka hadhow baan ka qaadaya. Waa nacalabu shaglag, waa nacalabu shaglag. Maxaa meesha ii suray talow? Eedda calaykum asalaam, eedda soo dhow. Ilaa ay kala horraysiin. Talow meesha ii suray kan marya ar ka soo deg meesha, ka soo deg hooyada iyo hooyada duwase, soo deg. Waa nacalabu shaglag kan yaa meesha ii saaray? Waxaan u saaray, waxaan arkay iyadoo laleeyahay gabadha Habar Jeclo, gabadha Isaaq, gabadha reer Somaliland. Soomaalinimadii oo lay diiday baan arkay, Soomaalinimadii oo lay diidan yahay baa ana daba socdo. Markaasaan idhi maradan xun waa mare halkaa iska sudho. Markaa iga raalli ahaada, wax alla wixii qabanaya male, meeshuu iska suran yahay. Waa calankii Itaaliya, waa calankii Itaaliya, baal yar lagu qorqoro meesha lay dhigay. Alla maxaa rafaadi haysta! War hooyo Soomaaliyeed baan ahay aniga, halay daayi oo waxba ma samaynin oo wallaahiya oo sakhraan baa leedihin, oo balaayaa leedihin, qaar ka dhacay baa leedihin, oo niman jarantandar noqday oo ninnimadoodii ka tegoo naagis ka dhigay, kuwaas soo igama darra. Anigu hooyaan ahay, carruurtii baan korinayaa, anaaba sideed idiin korinaya, anaaba hanti qaranahay. Idaaya Soomaalinimadana iyo ogolaada. Haddii kale inaad marada haddaan iska daba socdo, marada ma iska tuuraa? Marada idinka cajaladaha igan baasaa ku qoraysaan. Haa, war aniga waxaad tirahdaan gabadh Soomaaliyeed, Khadra, hooyo Soomaaliyeed, intaasaa igu filan. Iska gurta cajaladahaygo, iga daaya. Hee, reer Somalilandba ma aqaan. Maradanna ninaan isqabnay baa beri meesha keenay, ninkaa Sacad Muusaa sito keenay. Dalab muxuu igala soo doona? Iga qaad waryaa, naclabu shaglag, naclabu shaglag. Yaa wax iigu qabta aniga? Waxan cid baa wax iigu qabata? Wax layguma siiyo oo layguma karaameeyo. O Siyaad Barraa ii saaran kaa Facebookayga, Siyaad Barraa ii saaran, Siyaad Barre, Siyaad Barre, ilaa u naxariiso. Ahe, Siyaad Barraa ii saaran. Marka dhaabaliikaadi waa iskala bixinaya. Alla waa daalayay, Allah Allah Allah. War ma haysaane, war ma haysaane, waa liqiyoonayaaye, war ma haysaane. Horta in lay qaaday soo maydin ogeyn? Oo lay qaaday, hawadaa lay geeyey oo lay soo dejiyey oo lay maradan dee idinkaa ii saaray meesha. Markaa waa iska laalaabaya. Calankaygii Faransiiskan meesha ku celinaya, calankaygii Faransiiska ayaan meesha ku celinaya. Marka Ilaahowna cafi, Ilaahowna cafi. Wareedhe, ninka sakhraankaa waxaa lagu odhanayaa waa geesi, oo ka kale waxaa lagu odhanayaa haa waa libaax. Oo annaga haddii gabadh yaro khamree cabaysa waxa lagu odhanaya alla waa doqon, oo haddii gabadh yar alla waa waalan tahay.
War maxaa annaka Faabiyaa soo dhawow, inaader soo dhawow, saluu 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 saluu, dhammaantii soo dhawaada. Horta waa tii lay qaaday. Horta anigu mar haddii lay qaaday oo lay duugay oo lay qaaday oo lay duugay, ayaay, soo rikoodhkii maan jebin. Waxaan meeshan kasii doondoonaa kale waa waali. Ha wallah, waxaan kaloon kasii daba socda meeshan waa waali. Mar haddii lay qaaday, mar haddii lay duugay, mar haddii lay qaaday, alla nimanku xaasidsana waxay ku leeyihin, "Khadra miyaa la qaadi karaa? Khadra waa la qaadi." Maxaa lay qaadi waay? Waa lay qaaday, waa lay qaaday. Ya Khadra saasay usoo furanaysaa wixeeda shamofish. Ya daasadii laakiin waa joojiyey markaan daldaloola ka laacaysa arkay. Wareedhe, war baa kaa dambaysay. Daldaloolo bahalkii inanteedii ka horraysiinaysa xabadda kininka ob. Anigu waxa weeye daasadii waa joojiyey. Waxa weeyaan daasad dambe laygu arki maayo. Waa maxay biir iyo balaaye iyo daasadiyo? Eedhe, kana Ismaaciil baa igula soo khaldamay kowdhe. Hadda laga bilaabo anigu bahalaa dhaadheer baan cabbayaa, waayo sababtay tahay anigu dee meeshan ma garanayo, haala unbaa la liqayaa oo markaas daldaloo la shubanaysa kii dhaadheeraa. Anigii baa isla yaabay. Naayadhe, calooshan ku weynaatay sho waa biirka balaayada waxaan waa taa, caloosha way yaraatay. Wallahi run baan idiin sheegayaa. Sho waa daasadii baan anigii daasad noqdo, ila waa qof daasad cabaye, daasad baan noqday. Yaaba waxaa nimanka Soomaalida maxaa caloosha waaweyneeyey, maxaa madmadoobeeyey? Iminkaan caddaanaya. Haahey, mar haddaan daasadiina inaad waa iska joojiyey. Sidaa igu ogaada inaan nabad qabo, inaan fiicanahay. Dadka xaasidiinta, Khadra baasan, Khadra, Khadra baasan loo galay, Khadra, war Khadra wax ku samayn kara ma laha. Khadra waa liberté, Khadra waa liberté. Calankina waa iska qaada cuntaraya kaasi waa wax matare. Calan xunaan ku hoos qaawanahay oo ku hoos dhalay oo laygu hoos dilay nacalab shaglag kaasaan iska wadanayaaye. Biliis iga daaya hooyasha oo ninkan iga qabto. Ninkan waan dad badan baan u dacwoonayaa inankaaga ku jiro Dulmidiid iyo nimankaas. Ninkan ay bartay, ninkan ay bartay, ninkan wax alaaliya wixii iga raba ha lasoo sheego. Waa ninkaa, waa ninkaa caloosha weyn leh aad moodid inuu bahalkii yahay. Calooshan waaba iska jara, mu iska jaro isaguna. Waa ninkaa, ninkaasaan ka dacwoonaya. Ninkaas waa nin ey ah oo bastard ah oo ay daba dhigtay, laakiin waa ku maqana. Haddaba war badan, farmasiyan badan baa layga keenay, warar badan waan hayaa warkiisa. Marka waxaan leeyahay 39 magacoo kale nooca waa inaan u bixiyaa kan: Afdayaxle, Afqafaafuush, Afarendhoodle, Naclab shaglag, eyay dhalay. Igu daa aniga dameer dhergey, dameer dhergey, doofaar ris fadhiya taan kugu dhigo waa kaa weeyaan. Waxa ugu qoran khayraa u saaran, waxa ugu qoran TV Rice Hotel waka. Ninkaasi nafti Ilaahay wuu ii keenay, anaa aqaano shaqadiisa. Way dayn waaye, waa ka dacwooday, dacwooday. Markaa ninkaa waa inaan meel aakhira u diraa. Ninkaa eygaa eygu dhalay waa inaan iska celiyaa meesha. Dee waxa weeye rag iyo naagaba hadda laga bilaabo waa inaan dadku naasaha, maxaa li naasahayga anigu waa inaan ku joogaa. Talaan maxaan ku joogaa? Maamid waxay ti naasahaygaan ku joogaa, nimanka xiniyahaygaan ku joogaa, aniguna bigwacdaydaan ku joogaya halka. Wax alla wixii imaagana waa iska celinaya. Jeen jeen, axad wacan oo wanaagsan, axad wacan oo wanaagsan. Meeshan waxa weeyaan dadka nafti baa loo keenay, waana la dhibay. Qaar baa waxay iisoo qorayaan, wallahi waan yaaba no Soomaalida maxaa ka xun? Kabaa ninka kaba waxaan ku weydiina Khadraay. War Khadra waxbaa weydiinina, idinku isagaajiya oo meelanu dalxiiska ku nimaadno iyo huteelo iyo beero iyo waddankii aanu nimaadne. Eedhe, meelaanu nimaadno noo sii diyaariya oo Soomaaliya kala kiciya oo inoo hagaajiya oo dhulkeennii inoo dhisa oo waxaana eryanaysaan iyo dumarkana eryanaysaan. Dadka intii qurbaha joogtayna Hebel iisoo raadi 411 kiisa, heblaaye iisoo raadi. Waa markaasaa la cabaya, oo mid xashiishad caba, oo mid barawaano caba, oo mid khamre caba, oo markaasaa qabiil, oo markaasaa mid garaabo cuna, oo markaasaa balaayo. War maxaa idinka galay? Annaga waxaa faa'iidada ku jirtaa inoo sii hagaajiya dhulkii aan nimaadno, dalxiisu nimaadno, sii qurxiya. Idinna waxaad samaysaa shaqeeya. Anigu waa shaqaynayaa, waa anigaa toddobada korinaya, waa anigaa laxooxda u dubaya, waa anigaa u shaqaynaya, waa anigaa iskuulka geynaya, waa anigaa malcaamadaha geynaya, waa anigaa daba socda. Waa taa faruhi igu madoobaadeen. Habeenka lay qaadqaado dee ii duceeya. Maxaa habeenkayga idin tusay? Ruuxani ma xishoonayaan horta. Waa maxay dadkan? Haddaa miyaan ooya 24 saacadood soo fadhiistaa? Waa inaad inecabtiin baabad ii sheegteenba. Xaasidiin, xaasidinimadii waa idinka badatay. Waa maxay waxan? Naga daaye xaasidnimada, naga daaye. Maxay tahay xaasidnimada intan leeg?
Abidkiiba waan jiray jabintuu dhacay. Wabatuugi dunidani wixii uuratiitay. Abidkiiba waan jiray jabintuu dhacay. Wabantoodi dunidani wixii uuratiitay. Jiilahaan ku imaan karo ijilinaadaadku. Jiilahaan ku imaan karo ijilinaadaadku.
Jijin.
Majircamo ma jiifsado mana jiriibi oodi.
Aha, waa runtiisa.
Majircamo ma jiifsado mana jiriibi oodi.
Sheekadu waa gudaysay.
Soo jiid wanaaga jinigaa ku soo qaad amaba ooda soo jid dhaxankeeyo u joogay. Soo jiid wanaaga jinigaa ku soo qaad amaba ooda soo jid dhaxankeeyo u joogay.
Hela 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 hela, waryaada waa ka soco, no stress. Dhaqaaji gaadhiga, gaadhiga.
Kirigaan guwaynimo xigitiigatani. Darhadiyaad isleedahay jijigana karaaye.
Ooji.
Kirigaan guwaynimo xigitiigatani. Darhadiyaad isleedahay.
Ilaah ku naxariiso, jannat alfirdows. Aamiin usoo qoro, aamiin, aamiin usoo qoro, aamiin, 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 aamiin ha loo soo qoro. Haa, Saynaba waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaan, waa idin salaamaya odhanaya dhammaanta waa fiicantiine. Horta waxa weeya noo mashquul baan leeyahay. Wixii dadka ku mashquulana calabu shaglag, oo wixii dadka maagana calabu shaglag, oo wixii cid bayaan lagu mashquulin. Waa maxay ummadani? Miyaana adduunka horuu u maray? Laba halkaa isku wasaya haddii la arko waa la dhaafaa. Laba meeshan taagan haddii la arko waa la dhaafaa. Caalamka cidna cid kuma mashquusho. Adduunkii waxau noqday no more. Qof waliba danihiisa, buug iyo qalin baa la sitaa, waxbaa la qorayaa, waxbaa la akhriyayaa, waa la isdhex yaacayaa, waa la shaqaysanayaa, harumar baa la samaynayaa, dhaqaalaa la samaynayaa, dadku dadkooday u shaqaynayaan, guryihii baa la dhisanayaa. Soomaaliya aan u kacno, naga daaya. Naag baa la qaadayo, khadraa wax sidatay iyo halkay carartay iyo mid bay keentay iyo war waxaan hore uga socda. Waa maxay ummadani? Maxaa idinka xun? Annagu idinmaanaan fahmin. Wallaahi waan idinla yaabay anigu, anigaygii dakranaabaa cararay, luuqaan galay, balaayaa soo duubaysaano. Waa dadka, waa dadka. Inaa lillahi wa inaa waan yaabay markii islaan yaroo wax tolanayso burcad joogtaa halkaa la keenay baan bacdaydii ka laalaabtay anugu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naagtan waxaan halkan fariin uga dirayaa ina yalam yalam, ina yalam yalam, akhlaaq xumadaadii baad soo celisay, oo rabaayad xumadaadii baad soo celisay, oo balaayanimadaadii baad soo celisay, oo fadaranimadaadii iyo kudaafadnimadaadii baad soo celisay, oo dadka Soomaalida waad cayda, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan caanihi yaraa lagugu shubay Hawiye kaa dhigay. Ee midgaan baa tah, oo midgaan la labanlaabay baa tah, oo midgaan la shanlaabay baa tah, oo nacalabu shaglag baa tah. Naa maxaa kaa galay ftadayada iyo naasaaga iyaga iyo calooshayada iyo ragga iyaga iyo alaabtayada? Naya na wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadaa baad ka cabaadaysay. Wallaahi aabbahaa baan keeni ood sidee aabbahaagii dabeer dhergay. Na aniga badahayga ka baxoy, nebi nebiyaa lagu saliin baa jira. Aniga badahayga ka bax. Naina gurum garamay, naina gurum garamay. Wax ma kuu sheegaa? Dee inaad kor u bax oo annaga nagu waalanin. Oo waxa weeyaan la midge waxana midge ceshada ma jiraan. Hawiyana waxa ceebaynin, Hawiya waa dad sharaf leh. Bal naagta rabta inay Soomaali isu adeegsata ka war. Maxaa la gargaartay? La gargaartana matida, naclab shaglag baa tahay. Nayaa annagaad aabbahabaa weelka noo xalayay, aabbahabaa koobka khamrada lagu cabo xali jiray, oo aabbahabaa aanu naqaanaa oo waanu ku naqaanaa, oo aabbahabaa carabka laga jaray, oo aabbahabaa basaas ahaa, oo naclab shaglag. Nayaa xaggaad ugu waalatay? Dee naag Soomaaliyeed baan ahay anigu, waana kaa fiicana. Haye, kaa fiicanay anigu. Nayaa badeecadaada iyo waxaaga iyo weliba waxaa la sheegay badeecadda xishada ku darsatay imika. Buurigana waa buuri kululay cabtaa, badeecad bay cabtaa naagtani. Gaanyaa u taala ama badeecad saa u taqaan ama shiishad haa ayay cabtaa. Markaa waxay ku soo darsataa iminka intii ay umushay way joojisay baa laygu yiri khamrigii, maadaama ilma yar naasaa siiso. Waxay ku darsataa xashiishaday jajabisaa, badeecadday ku darsataa. Dabadeedna naagtani isma kala oga, wataa xaggaa u duushay, wataa xaggaa u duushay. Gabadh kalan arkayo oo ay maagaysay oo inan kaloo qurux badan oo warnantaa iisoo sheega, Muuna la yidhaahdo. Wax walba awal Hawiyay haysatay, oo awal Daarood bay haysatay, oo kanay haysatay. Qabiil cay qabiilada maxaad ula hadhay? Na wax fadaraabaa ta, dadku waa kaa xishoonayaan. Lacag raadis baa tahay oo fiyu raadis baa tahay, oo caalamka waa kula yaabay. Annagu baalka waa iska soo gala cajaladahaygana Soomaalidan u faa'iideeya. Waar gurta kow, waaba idiin fasaxay, iska gurta, laakiin hooyo Soomaaliyeed ku qora. Anigu dee gabadh Soomaaliyeed baan waxaa idinkula hadlayaa, waa suluuqad Soomaaliyeed weeyaan. Kow dheh. Markaa waxaad samaysaan, ilmaadeerayaalow, naagtan waa naag aad u akhlaaq xun, waa naag aad u edab daran, waa naag naclabu shaglaga, waa gabadh aan xishoonin, waa gabadh aad u edab daran. Markaa la iska daayo, waxaan innagaa wax ka dhigayna. Innagu dad nasaba baynu nahay, Ilaahay baa nasab inaga dhigay, dad baynu sharaf leh, Soomaali baa Ilaahay naga dhigay. Ina hablahan quruxda badan ee maalma mid xaganayso, inan kalen arkayo cadoo qurux badan oo fanaanadaho ay ka laalaado. Naayna gurma garamay, naayna gurma garamay, hablaha ka leexo oo balaayadan xashiishadan aad cabayso iska yaree, oo maxay ahayde annaku yaabnay oo ummaddu way ku fahmeen, oo kookihii aad bahalka kusoo shuban jirtayna waanu fahanay. Kii markii lagugu fahmayna iminka marba inay yara kacayso maaragtano ilmaha naasaa waaba tii oo imikana inta dhashay bahashay soo jiidaa marba. Anaa idiin sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xashiishaday cabtaa. Waxba madaxa iisoo tuurin ayaa soo gal halkan. Anigu runtaa kuu sheegaya, hooyadaabaad ka cabanaysa, aabbahaabaan soo wadaa, maxaad iga qaadi? U geeya.
Aabbaha baan soo wadaa oo anaa guriga midhmidhu soo duubi oo anaa ceebtaada way kaa xishootay gabadha la yidhaahdo Naciima, Naciima Brinka way kaa xishootay. Laakiin anigu waxaad ogaataa ilaa waad hari weyday. Anigu waxaasoo kale page-kayga ma soo dhigo, noocaasoo kale anigu waa kaa qashaafaa, meelahayga kuma soo geliyo waxa weeyaan. Laakiin adigu waxa weeyaan waxa laguu soo qorayna waan arkay. Ballan waxaan kuugu qaaday inaanad inan dambe Soomaaliyeed caayin. Taan kugu dhigo waa inaad kaga guurtaa baraha bulshada. Berigii hore anaa idhi hooyadaabaan soo maarag, laakiin waa layga horreeyay hooyada. Anigu iyadoo qaawan baa kuu keeni oo aabbahayo caloo dheer baan kuu keeni, intay doontaa igu qaadatee. Haddaanad ka xaraarin balaha bulshada, xaaraan baan ahay. U geeya saakana dhilayay dhilladu dhashay, qasiisadii qasiisadu keentay, nacalabu sheeg lagaa hooyaday xashadaadaba was. Annagaad xashada noo soo cabaysa, annaga xashada imaa kii dhaadheeraa baaba soo qaadanaya anugu. Naanaag maxaa hablaha Soomaaliyeed kaa galay? Siilkooda u daba xaganaysaa, fiyuga noogu doonanaysaa. Maxaa kaa galay hablaha Soomaaliyeed oo quruxda badan? Ilaahay baa naga dhigay Soomaali annaga. Naya hor waxaan fadarahay maxay ahayd kudaafadaaye naclaba shaglagtaa waa eeyad weeyaan. Aabaheed baa weelka annaga xali jiray, guriga ku xali jiray oo guriga eedada shaqaale ka ahaa. Kowdhe, annagu waanu isnaqaanaa. Aabaheed baa weelka xali jiray xaafadayada, aabaheed baa weelka noo xali jiray. Marka waxaa tahayba waanu naqaan annagu. Ahe, hooyadaadii fayga ahayd ee beenta ahayd waa naagta hooyadeed sawir beena idiin keentay. Waa gabadha tidhi hooyaday weeyaan sawirkani. Berigii waa xasuusataan iyadoo runaanu keennay. Iminkana aabbahaaga runtaa baanu keeni. Aabbahaaga beenaad meesha soo dhigtaaye, aabbahaaga runtaa baan keeni oo wejiga runtaahe dhabtaa baan keeni oo belaayaan samayn oo waanu iska kaa celin oo hablaha waan kaa reebi oo dadka waanu kaa reebi oo wallaahi akhlaaq baad yeelan oo midgaantaadii baad ku noqon oo naayaa no more. Hooyada ayaa Hawiyaba wase. Hawiye maxaad u sheeganaysaa? Hawiya waa dad sharaf loo la yaqaano, wanaagsan weeyaan oo dul laho Soomaaliyeed. Ma waxaanoo kalaa wax loo adkaystaa? Ma waxaanoo kalaa wax loo adkaystaa? Kaaleed naagta la wasaya, na naagtan waa la wasaya. Maxaa loo wasi waay? Waan raaxaysanaynaa, annagaa wasayna, annagaa korayna, waa nala qaadayaa. Jaalisnimada ku haysa maxay tahay? Maxay tahay jaalisnimada ku haysa? Maxay tahay nayaa? Hablaha qaarna caaysa, qaarna la heshiinaysa, qaarna keen Faadumay, Faaduma inaga Faaduma waa doqon. Faaduma, Faaduma Cabaaday, nayaa Faaduma Cabaada, Faaduma Lugmi, Faaduma Cabaada, maadaa la heshiin kara midgaanta ina yalam yalam yah. Hooyadaadii ma dhibaan baha waste dhilada dhiladu keentay. Aabaheed annaga noo shaqayn jiray. Yah, naawatii kaaga cabaadisay Faaduma Cabaada. Faaduma Cabaadaay, maxaa tiri? Waan gabyaa. Wallaahi miyaad ilowday inaan anigu isku dhufto? Faaduma Cabaadaay, Faaduma Cabaadaay, waa inoo tahay. Faaduma Cabaada, naag naag ka cabaadaysa waa ii kow. Na naga fadhiisanayaa nacalab shaglag nacdal baa kugu taalle. Khadra Dhukuro iyo quraarada Faadumay dee xagga dambaad la gashaa. Faadumay, weliba waxaad jecesha baa laygu yidhi aniga waydka iyo fooquushka kuwa canab kale ayaad cabtaa. Dabadeedna berigii dhawaad markii aan ku sheegay waa lagaa raystay oo waxaad joojisay. Markaad cabtaabaad ile fanaanad baad ku waalatay. Waxaad tahay tallaabadaadina waad ka tagtay, tii fanaanimadana waad gaadhi weyday. Inaad anaa runta kuu sheegaye. Faadumo, Faaduma Cabaada, Faaduma Cabaada, Faadima ooya, soo jeesa. Inaadeer, anaa runta kuu sheegaye. Inaadeer Faaduma Cabaadaay, Faaduma Cabaadaay, adduun waa caalam, fanaannimada saa laguma noqdo. Anaa inaadeer kuu sheegaye. Marka hablaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta ha ceebaynin. Faadumoy, berigii dhawaad markaan kuuri walaal, markaad inta yar cabto labada indhood buu kaaga dhacay, markaasaad naa in adeera Ilaahay ka baqe. Fanaanid fanaana waxaa la qaado fanaaniintu iga raalli ahaada. Inantayada waxaa la yahdaa Faaduma Cabaada, Faaduma fanaanin ceebeeya, Faaduma Cabaada. Maa waxaa miye midgaanta ka oyeysaate? Nacalabu shagla hana sheegan. Habar jeclaynaya, habar jecla kuma jecla, way ku naceen. Naag midgaan ka oyeysa, naama naag midgaan ka oyeysa naya nacal abu shaglag naya. Anigu haddaad meel la joogto waa ku dili lahaaba doqon iyo xuma nacasta. Faaduma Cabaada, Faaduma Cabaaday, waa inoo iyo Burco. Ilaahow Burco igu kaa tus, anaa maanta ku tusi lahaa waxaa tahay. Yaa meelaha laba qawiyo dhulka adiga iyo daldalool iyo alla maxaan cashar dhigi lahaa.
Casharadaydii taasaa idiin soo qabtaan, lugta yar idiin laabtaa, saa idiin wari lahaa. Casharo badan baan idiin dhigi lahaaye. Waa inooyo Burco. Haa, halkan waxaa laga qaylqay macaltan naagtan ina Yalam Yalam way garanaysaa Burcataa ka dhigay. Halkan qasabadan ay ku xidhan tahay ilmo basbaas way garanaysaa. Ha loo sheego 2006dii taan ka dhigay. Naanigu naaga uma qoslo. Naanigu halkan iyo midyahan iyo waxaad igu barateene. Wallaahi oo bilaahi otallaahi taan ku dhigay. Ma garad ina yaroo walaashay dhashay baa layga qariyey, gabadh baa iga qarisay, gabadh weyn oo waxaan ku uri markaa aniguna ina yaroo iska dhuubana caataa baan ahaa, waa layga qariyey. Dabadeedna gurigaa layga tegey. Dabadeedna maxaa dhacay? Wallaahi gabadhii taan ku dhigay, tii dheerayd baan ku dhigay ii kaadi marka.
Khadra, Khadra, hala hala.
Naa horta.
Hala hala ya Khadra.
Ma ku soconaysaa? Life baynu ku jirnaa.
Miyaad ku jirtaaba?
Haaye, maxaad ina Yalam Yalam leedahay? Ku soco.
Khadra, arrinkaa ma galo, ma galo arrin.
Dee naga dhig, waa yadii baa soo diranaysa. Arrinkaa ma galo, arrinkaa ma galo. Oo waxa ugu qoran haddaan magaceeduna sheegi. Waxa ugu qoran ii kaadan soo saare waa dhilo. Maxaad aniga iisoo garaacanaysaa markaa? Waa waxaan ka wada cabaaday, waxay isleedahay way kusoo caayaysaa. Waxaan ma horta masir baa laga wada hayaa. Waxani horta maxay ahaayeen? Rooda Hooda Shiina ugu qoran, Hooda Shiine, Hooda Shiinay dahay. Mar dambe ay soo wicin. Anigu waxbaan iska celiyaa, anigu midgaanta kama ooyo, anigu daldalool ma aqaan, anigu waxa weyan carruur baan korsadaa, anigu hooyaan ahay, anigu halkaygaasaan iska bigwacleeyaa, anigu dhaawac baan ahay, anigu gabadh la dilay baan ahay, aniga waa lay xumeeyey. Marka waxa weeye waari maysida wara kaa hadho. Cid aan u joojinayo Ilaahay mooyaane ma jirto. Soomaaliyad baan iska ahay. War nimanka dadka soomaalinimada ii diidayana haddaan ogaaday waa reerka Habar Jeclo. Waxaa cajaladahayga ifogeeya ku qora hooya. Xitaa waxaan ogaaday meelo badan oo aan moodi jiray in laygu yidhi Hawiyaa ku caaya, Dhulbahanta ima caayo. Horta Dhulbahanta habeen hore miyaan maagay? Aabbahay baa ku godgalay oo idin maagi maayo. Aabbahay baa idin jeclaa. Daaroodka aabbahay baa la odhan jiray waa garac daaroodo. Aabbahay baa idinku godgalay, aabbahay baa idinku dhaaran jiray. Marka haddaan habeen hore waan cadhooday, aad baan u cadhooday habeen hore, aad baan u cadhooday. Cajaladayda ka raalli ahaada markii lay qaadqaadin intii ka hor waan cadhooday. Waxaan ka cadhooday oo aan ka xanaaqay, weligay anigu ma maago qabiilada. Waxaan ka cadhooday oo aan ka xanaaqay, haa, waxaan ka cadhooday oo ka xanaaqay Kinsi su'aalay Sinsi Sugaalay. Walaal soo dhawow. Kinsi dheemanay, walaal madax sare soo dhawow. Waxaan ka cadhooday aan ka xanaaqay meel walba waxaa lagu soo qoray. Marka waan ogaaday Hawiye madaxuu ii saaran yahay, Dhulbahante madaxuu ii saaran yahay. Qabiilada ma caayo, dadka ma maago, laakiin biliis waxaa idinka codsanayaa cajaladahayga meelaha lagu qorayo gabadh Somalilandera ama gabadh ma garanaysaa ee Isaaqa, inaan anigu Isaaq ku koobnayn. Anigana qabiilimo deeqa, qaran baa deeqa. Kowdheh, ubadkayga waxay aaminsan yihiin inay yihiin carruur Soomaaliyeed. De walaalo, markaa carruurtayda Soomaaligan baray. Annaga luuqad Somalilander oo gaaraa naloo sameeyo, tu Puntland oo gaara ha la sameeyo, meesha luuqadana isu keenta aan ku kala baxno. Haa, laakiin intaan anigu Soomaaliga ku hadlayo Soomaaliyad baan ahay. Anigu calankani luuqad ma leh. Calan baa meel laga taagay, waxa le waa Somaliland. Mid kalea meel laga taagay, waxa le waa Puntland. Mid kalea meel laga taagay, waxa le waa Jubbaland. Luuqadahoodii meeya marka? Aaway luuqadahoodii calamaantan marka? Luuqadahoodii aaway? Yaa aaway luuqadahoo calamaanta? Luuqaday leeyihiin. Faransiis luuqad gaaru leeyahay, maxaa luuqad gaaray leedahay? Waa adduunka luuqada. Aaway luuqadahoodii? Okay, meesha waxa weeyaan midgaantu sababtay nagu caayayso, waxay nagu caayaysaa midgaantu waxay ku tiri Hawiya caana igu shubay, gargaartaan ahay, kambaan ahay. Waa meesha midgaantiibaa hablihii eryanaysa. Gabadh kaley keentay nigiske. Maxaa nigiskeeda kaa galay? Heer bay sii socotaa inay hablaha nigisyadoodii soo gurto. Heer bay sii socotaa inay marka waxaa noo midho weeya in la iska qabto. Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, ayaa midgaha berigaa shafray oo mid wax ka dhigay oo meel. Marka waxaan waxba laguma falo, waxaan waa hoose. Mid kalena maxaan arkayay? Xusbigan buu ku jiraa, xusbigan Waddani buu ku jiraa. Xusbiga Waddanina deg deg baan ula hadlayaa, waayo daanaa inaan Waddaniya dhalay. Marka maadaama inankaygu Garxajis yahay, waa inaan amar deg dega soo rogaa.
Ka xun soo maaha oo eyga oo surka xunee dheer le, muxuu ahayn, hebel Barkhad. Meesha waa laga tuuraya, waayo naagta akhlaaqda xun bay meesha kusii daasteene bilaa edebada. Marka waxa weeyaan, Burcana waa la hadlayaa, ina Muraad baa la hadlaya. Leerhka ka goo horta, midgaha leerhka ka goo. Midgaanta aabaheed ha la keeno oo leerhka biyaha laga jaro, oo waxaan iyo Hawiyahan iyo dadka inoo sheeganayso waa in xashiishka ay ku daraan, oo hablihii Hawiye ay caayaysaa, oo kuwii Daarood bay cayday, oo kuwii Isaaq bay cayday, kuwa Jareerwe cid ay dhaaftay male. Markaa midgaan akhlaaq xun oo bilaa rabaayada oo xashiishad cabaysa oo khamrada kooka ku darsanaysa na waa la iska kaa celinaya. La jecelay. Soo dhawow walaalo, soo dhawow, dhammaan soo dhawaada. Marka annagu intaa ka badan no more na, no more, no more, no more, no more Gargaarte, no more. Nayaa waxaad sheeganayso naa midgaantaadi baa tahay oo midgaan baa tahay oo laabay oo shan laabay oo 10 laabay oo midgaan oo ina bakti cunaa tahay, oo way ku qabsan waayeene, hooyadaabay ka cabaadayeene. Aabbahaa baanu soo wadnaa annagu. Doqon yahay doqontu dhasha. Aabbahaagii weelka xali jiray, guriga yaga weelka xali jiray, ee khamrada weelka ka kororsan jiray, caloosha weyne, marka dambena carabka laga jaray. Nacal abushaglag, nacal abushaglag, yaa wasakad, yalam yalam foqal, yalam yalam garam gurum garam, qaada jiida geeye, qaada jiida geeye, ina qaada jiida geeyaay, naa ina qaada jiida xaadhaay, naa ina xaar guraay. Hooyadaa iyo hooyadad baanaa wasa. Hooyadaa baad ka cabaadaysa, aabbaha baan keeni oo khaniisnimadaada iyo dhillaynimadaadaanu keeni. Hooyadaa buulal bay ku jirtaa, way gaajoonaysaa. Haya, hooyadaa lacag baan u ururinay. Aabbahana waxaa la yidhi meelba markii uu lacagta dadka ka xaday, lacag buu xaday, aan horena carabka innaga uga goynay. Iminkana isagoo calool kiisha leh oo dameer dhirgay, aabbaha dameer dhirgay, aabbaha dacas isagoo xidhano safan leh, dhirjaca dhirjac ayaan soo wadaa. Hooyadaa iyo hooyadeed iyo gargaartaad sheeganaysaba wase dhilla yahay, iyo naagta ilkaha dheer leh, fadhan fadhkaa ku daba socota, taxuna muraayadaha seeta afarta indha leh, maxaa laga wax maba karee, doqontaahe, indhaha bajada a lehe, islaanta balaayada kuwada daba yaacaya, qashinkan ururiska ah. Naya, naya, daldalool annaga daldalool u bixina, maadaa u bixiya? Maxaa kaa galay? Hadday isdaldalooliso waa naag Soomaaliyeed, oo hadday khamrada cabto waa gabadh Soomaaliyeed, oo maadaa noo qaada, oo maadaa lacagta naga bixiya, oo naa maxaa kaa galay? Naa midgaan baa tahay, meeshaadana joogaysaa. Hooyada futada dheerka wase, doqon iyo doqonta dhashay ee butaana yahay. Nacalabu shaglagaa, nacalabu shaglag ku daafad naanoo moornaya waanu. Maxaa inanta haa waxay ku waalatay muuna kastuumo. Haa, gabadh siilkeeda lagu ooyaya aragta oo ninku ursanayo de waa gabadh siil macaan. Haa, soo gabadh Hawiyaa maaha, soo gabadh sharaf lama hablaha Hawiye waa hablo nadiif ahoo isdhaqa. Midgaan baad mooda uraaya naa fadhiisanaya. Markaasay caqligeeda ku leedahay Hawiye caayimaye, waxaan caayayaa iyada, dadka usoo qaban maaye. Say u baqaysaday, dadka usoo qaban maaye, waa YouTube-ka, anaa keligay baa ku filan. Waxay ogtahay inay naan Hawiyaha inta halkaa usoo fadhiisto kodhasanayaa dhig khadkana baxnayaa, caanina waa lagaala noqdaye, naclabu shaglag. Haa, intaasay ka baqaysaa. Wadnaha haan ku leh giiray, futada ay gigle gegdhe gegdhe gig, futada xanuunaysa. Oo ninkayga, ninkaagu naag buu eegyahay, dhabnada khatroo kaluu leeyahay. Ma nin baa ku qaba? Dhaandhaan baa ku qabee, annagaa kuu sheegayni. Ninkaygaa lagu gaashay, ma nin baad meesha ku haysaa? Waa naage. Waxaa naagtaa u eeg meel dhabanada khatroo kale maxaa jiljilciyey? Dawaa waa laftada laga maraa. Nayaa nacalabshaglagnaya, haddaad aragto nin jiljilcsanoo waa futada laga maraa, waa jarantandar weeyi. Dhilla fooqal dhillo waad joogsan weydaye. Anaa ninkaaga iyo adiga iyo kufrahaaga iyo quruntaadaba meel ku saari. Dhillayay dhilladu dhasha. Haddaad kaaji weydo weligaa waxba hay weydiin. Qaxaabadii waxay uraysaa, maxaa kaa galay? Nigiskeedaa lagu ooyayaa. Yaas, waa naag Hawiyaa, waa lagu ooyayaa. Maxaa loogu ooyi waayey? Bahal macaan bay leedahay, udgoon oo nadiifa. Midgaan baad moodaysaa uraysa oo inta badeecad ku fadhido ee wax kala wado, ee waa lagaa shiiraya oo kintirka goynaysa oo baarada jaraysa oo qurumada. Adigii Nicima Birinki, adigii lahaa buuryadii ma ku taalle? Adoo Jarmal joogaad xilligaa kintir raadinaysaa oo burya raadinaysaa oo waxaad jirto raadinaysaa. Naa ma hayne e, no more nayaa, nacalab shaglag ma hayna nayaa. Waxaad qaadiyo waxaad jarto, shaqayso, naa shaqaysanaya. Ninkaaguna waa gay, daanu gay ahaynoo la wasin. Maxaa jiljilciyey?
Biyo rag baa ku dhacay, waa ka jiljilicsan. Ninka indha buluug Nicima Brinki ninkeedaad ka hinaasta, waa adiga kana indhaa buluuga ku faanaye. Indha buluugana Nimca Brinki baad ka maqasho. Nimca Brinki waa naag banaankaa degtay. Yes, wayna ku garaacaysaa, weliba kugu kaajaysaa. Gabadhan kalaa kuu soo hadhay ee quruxda badan ee fariidda ahee, nigiskeedaa lagu ooyey. Heblaaye kastuumoy, kastuumaheeda yadaa leh, nigiskeedana yadaa leh. Haye, naag lagu ooyay haddaad aragto, ya waa gabadh udgoon weeye. Waa anagay anigu hablaha Hawiye, waa annagaa meel ku wada xidhnayn. Waa hablo isdhaqa, waa hablo kininiga, waa hablo qurux badan, waa hablo beautifula. Naaha ceebayn naar waar Hawiyo, waxaani way idin ceebaynaysaa dee. Horta waxaani maxay tahay? Waxaan caanaa laygu shubaya Hawiye waa maxay? Midgaantan Hawiyada sheeganaysa ee baktigan Hawiye sheeganaya xaguu ka yimi ee haddana hablihiina caayaya? Annagu waxaan garan mayne. Mar dambe ayaan maqlin waxaa, mar dambe waxa ayaan idinku maqlin. Sababtay tahay waxaan hadday sii socdo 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 socdo, waa hadda waa in la qabtaa waxan. Haye, mar dambe ayaanan maqlin. Dhilada dhiladu keentay yaabeedii caanaheeda baa wastee. Markay meel walba yuuskeedii laga yaabay afar hablood ka naxeen oo Sweden joogaan, sida lacag yar u ururiyeen ay caano yar ku shubeen. Kowdheh ya caano yar ayaa lagu shuba. Dabeedna intii bay la waalatay, afar shalmadood oo caddaaday. Markaasaa laga ninkayga, ninkayga, ninka meesha ku haysa waa naag. Ninka wejiga naagtaale aawe, sawirkiisa aawe oo jiljilicsan? Anaaba wasi lahaa kaa. Ha, naag buu u egiyey naag. Adiga naagaa raggooda caayayay, annagaa ku caayi. Dhillay xume uraysa soo caaya abase xuno waa la wasaa, waa lagu dhuftaa. Ahe, waa gay, waa gaynayaa. Annagaad ku waalatay. Hana Khadra saa loo ciyaarsiinayo, sida loo waxaynayo, sida loo kanaynayo, sida la haa gabadhan ay meesha kusoo qorayso. Gabadhan waa naag Hawiye ah, waa naag dhalada oo nigiskeedaa lagu ooyi, oo naasaheedaa lagu ooyi, oo waa naag udgoon, oo waa naag uunsata, oo waa naag cadarsata. Haye, baktigaaga iyo qashinkaaga iyo gurigaaga markay guriga midgaha adag marayso, waxaa ka soo urta dhir iyo xildiid iyo balaayo iyo waxbaa ka soo ura. Xaafadooda urayso, Burcana uraysaad ka degtaa. Urayso haddaanad midgaan hadda maxaa urayso ku geeyey? Urtiina laga yaab mise uraysa la yidhi. Ofna calabu shaglag kaasaad rabtaa in markaad Yurub timiye aad magaragtay, aad maqashay xorriyad baa taalla sm xorriyad ma taalle, xabaalaha lagugu dari dhilla yahay. Dad akhlaaqiyana wada dadka joojin weydanaya. Annagaa runta kuu sheegayne, annagaa runta kuu sheegayne. Anaga hanaye Isaaqow, Isaaqow laandheerihiina waka hana Isaaq ma midgaan bay la hadlaan xuna uraysa, uraysa degta oo dhilla ah oo fadara ah. Ha, ninkaygii baa la caaya, ninkaygii nin maaha, waa naagkaasi. Weji naagle weeye, weji naagle, butuc butuc kala maac maac weeye gebigiisba. Haye, futanaagood leh la waso. Anaa was inta qoodha u soo samaystay adiga iyo isagaba. Dhillay xume uraysa. Annagaa wasi, waa ninkaaga wasi. Naagta weeg, naag buu weegi. Ninkayga indhaha bulug bulug ma laha kaasi. Saas waxaad moodaa doofaar meel ka dhergay baad moodaa inuu ooyayaad moodaa, indhahana wuu ooyayaaba. Haye, naagta hablaya kastuuma, hablaya kastuumaheeda iyo naasaheeda iyo quruxdeeda iyo waxeedaba yadaa leh. Yes, jaaluusad baa tay naayaa. Hablaha Soomaaliyeed u xagxaganaysaa oo maxaa Khadra kaa galay? Waa la qaaday. Markii lay qaaday baad la cararta. Adiga ma lagu qaadaa mise wuu ku qaadi karaa? Waa naage, waa naag, waa loo kacsanaya ninkaaga oo in la wasaaba. Annagaa wasi, waana lagu dhuftaa. Biyihii raggaana saa ka dhigay. Hor sawirkiisa eega mee waxa waa arki waayey. Way qaadda, way la cararta, way qaadda. Car isku kalsoonow, car isku kalsoonow. Qadxadda baatay sharmuuto ah. Anaa shaqo kaa qaban, anaa shaqo kaa qaban. Karbaashkaba maan aqoonini. Waa inaad horta aakhiro kuu diraa hooyada iyo dhillada aad tahayba wasi qaxaabad yahay sharmuutada ku keentay. Hooyadaada karbaashyada toltolanaysa, hooyadaada karbaashyada toltolanaysa, aabbahaaga dameerkaana ee dharjaca ee caloosha weyn ee dacaska xidhan ee madaxa weyn, Nadiif madaxweyne, Nadiif kabadacasle anaa keeni, Nadiif uurweyne anaa keeni.
Halka Ruwayday soo saaratay Ruwayd. Bal waxa ka daran reer Daahirku ay u shaqayn, reer Daahirka ciil bay u qabtaa. Gabadha maxaa daba dhigay Habar Jeclo? Naciima Brinki waa Habar Jeclo, Ruwayda waa Habar Jeclo, Khadra Jaamac waa Habar Jeclo. Hadda iisoo tiriya ila naagtani Faaduma Lugmi waa Habar Jeclo, Khadra waa Habar Jeclo, Nicima Brinki waa Habar Jeclo. Tii kalena maxay ahayd? Ruwayda waa naag reer Yusufa weliba. Na waxa daba dhigay wuxuunba is leedahay ciil bay qabtaa, balaayadii baa ku xaafadooda waa urayso, deedkay weelka u xelayeen, xashiishaday jafayeen, waa wax ba'ay bay ahaayeen. Dabeedna wixuunba is leedahay tawamahe dha qurunkuunbaad fadhidaa. Naayaa, dhegadhega ma guuraan, dhaladkii kama tago. Dhegadhego ma guuraan oo dhagageel ma guuree, midgaanay Hawiye noqon maysid. Annagaa runta kuu sheegayne. Waa maxay beentan iyo balaayadan iyo baaska laguu sheegay? Waa maxay rogmadkani? Naya, wallahi inaad hablaha Hawiye iyo hablaha Isaaqna caayan iyo hablaha Daarood, ninkaaga iyo adigaba gus baa afka iyo ftada laydinka gelin. Naya, dhilla yahay, dhilla yahay, sharmuuta yahay, kookaad ku shubataa, qamri baad cabtaa, xashadaad cabtaa, badeecadaad ku darsataa. Haddaana ballana waxa igu gurigaaga inaan keeno kaad ku jirta laftarkiisa hareerahaaga eeg, albaabka dadka ha ka furin laga bilaabo maanta. Digtoonow, anaa kuu sheegi, horaa loo duubay, anaa haya badeecaddaa kuu taalla. Naya, weliba meesha markaad soo gelaysana maykaab yar baad soo marsataa, markay bilaa maykaabka tay madowga idiin gashaa. Sharmuuto, annagaa halkaa kusoo fooldhaqanayne. Car soo fooldhaqo, car intaad lifeka soo gasho soo fooldhaqo, car soo fooldhaqo, car intaad biyaha saabu soo qaada meesha horteeda ku fooldhaqo. Carnaya, waa lagaa cararaya. Dameer aabbahana waa dameer dhergey, adaa sharaf leh. Hooyadaana waa taa buulasha iyo cawsaska toltolanaysa oo midgaani waa midgaano, ma dherigto, ma dherigto, dhargi mayso. Oo doofaarabidkii ma daahiro, inkastoo la hagaajo, inkastoo hareeraha laga raaco. Midgaani waa midgaan oo qashinkeeda iyo qununkeeda iyo abjadkeeda iyo karbashkeeda ay toltolataa oo ma daahirto, oo kintirkii bay doonaysaa, oo ninka Nicmo Birki waata buuryada weydiisay oo xilligaasay midiya buuryo ka raadinaysaa. Naa lama hayee, no more nacalabu shagla. Annagaa hooyada iyo hooyada dawasne oo ka deg hablaha u saaranta ma lacag baad ku leedahay. Habluhu waa xor, habluhu waa xor, habluhu waa xor, waana hablo Soomaaliyeed oo sharaf leh. Haye, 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 xayaga iga dhigay, halkiiba iga dhigay, lagaama dhigin adaa dadka daba ordaya oo daba naahoy joog ay dhahdhah, naahoy naga hadh ay dhabadha, naahoy. Hawiya waa ku nac, oo Daarood waa ku nac, oo Isaaq waa ku nac, oo waalka waa ku nac, oo dowlad deegaanka Itoobiya waa ku nac, oo cirka dhulkuba waa ku nac, oo adduunyada adiga ninkayga, ninkayga, ninkayga nin baad meesha ku haysaa. Naag baa ku qabtee, naag naag la joogtaa tahay, naag naag la joogtaa tahay, waxbaa ku waalan. Naag naag la joogtaa tahay. Ninka camanka buuran warda way qaaday, way qaaday, halkaa igu soo dira, luuqa igu soo dira. Ninkay sheegayso anaa arkay. Waxay marisa maaqaana gacmo waaweyno saa u bashaqsano, ad naag moodo oo kaanaaba wasi lahaa inta dabada ka maro, aagna u qaato, waanan ku wasi adiga iyo isagaba. Dhilla yahay qaabxat alfraas nacalaba shagle. Ina dayaxana ahaad, ina dayax waa naag Daarooda, waa naag Daarood Ismaaciila kudaafad iyo fadaraha ah. Waa layska kaa celin, waa layska kaa celin. Haa, waar waa kan, waa kan, beenta ma sheego, waa kan, waa kana jeeg. Maxay ka sheegi? Indha buluugle, indha buluugle, indha brinki baad ka maqasho, indha brinki baad ka maqasho. Waa kan, waa waxaa waa indhaha wuxuu leeyahay anaaba indha dhaama anigu dee anigu maxaa waxaasoo kale kan kananaa ka indha qurux badan ma Ilaahay midgaankan, midgaan baa anigu indhahayga kala mid dhigaa. Barbaleega indhuhu waa sidaa horta marka hore, indhuhu waa sidaa oo waxoo kama arko sidii loo wasayey wasayey ba indhihiisaa noqdeen. Caman kale waa ujeedaan, anigu beenta ma sheego. Camanka eega, caman saasa buu leeyahay. Ninkan biyo rag baa ku dhacay, waa la wasay, waa la wasaynayaa. Ninkaagu waa gay oo waa jaranjardarnayaa oo futadu dhigtaa waa wacle. Adigana maalta rag baa ku dubayn jiray, xortaa fiidiyowadaadii baa la keenay. Maalta iyadoo ragkayuu kaaga jiraan oo lagu kirayn jiro oo lagu fuuli jiro, lagu wasi jiray. Dhilla yahay, dhillaya, dhilladu dhashay. Carkaalaya Ku dul fadhaqo dadka hortooda oo saadhe car intay madowdahay oo war gabadha iyadoo caadi oo soconaysa ayaa lay keenoon hayaa ila wax badan baa qarinaya iska aamusana yaa oo waxaa isla dhiigga ku furmaya maalmaha iyaga waa dhalaya. Wallaahi wallaahi kowdhe ninka inoogu sheegaysa ku leedahay inta hablaha ninkooda nimankooda caydo bale naya indha bulugle, indha bulugle. Ma waxan ma naagtan? Waa naage, waa naag, waa ninow naag, ninow naag. Maxaa la nin ba xaal qaado? Nimanka xaal qaata. Nin maaha waxani, waa naag. Camanka maxaa camanka u yeelay? Maxaa ninkaaga camankan u yeelay? Maxaa ninkaaga jiljilciyey? Biyo rag qoodhaa lagala daali sharmuuta yahay. Wallaahi bilahi watallahi waad caayayna hablaha iyaga. Samsam dayaxna nin baa qaba, kaala iska araga. Ayaan qaasina nin baa qaba qurux badan. Anaa arkay sawiradooda wanta qoortu intaa leeg tahay oo beautiful. How man maxay tiri Malyuun Cali? Man man bay naagu keensadeen man. Laakiin adigu waxaanad meesha la soo fadhiisatay. Maxaa nin camalla baynu aragna oo ma nin waxsaan baynu aragna oo ma nin saana baynu aragna oo ma nin saan nin baynu arki jirna muruqyalaho sa waa maxay berigay ku leedahay? Anaa nimankii wada guursado dhan halkaa kuugu soo taxaya bada eeg, anaa kuugu soo wada taxaye. Waxaanoo kale maanaan arag annagu. Shuf maraakiib macdalla hawaayi saa midgaan iyo qashin iyo nin gay ah oo tunta oo wacla ah oo inamada yaryar ay waxa kuri $5 ee bahalka u qaadaan oo wasaan oo futada ka maraan weeyan kani sow kaama annaga hablaha iyaga ku waalo. Marka heblaaye kastuuma, heblaaye kastuuma waa naag midgoon, waa lagu ooyi. Yes, midgaan maaha. Khadra waa la qaadi, saasaa loo qaadi, saasaa lay qaadi, saasaa lay qaadi. Naag laandheeraa baana, naag Soomaaliyeed baanay marka hore, marka kalena gabadh Habar Jeclaa baana, gabadh Isaaqa baana. Ha ilaawin naagta aabbaha weelka u xali jiray baan ahay anugu. Nacalab shaglagnaya. Ruwaydaa kuu soo hadhay, Ruwayda ma taqaanaa? Soo baro. Nicima Brinki baa kuu soo hadhay, waa naagta bannaankaa degtay ee libaaxadda ah ee ku tidhi ninkaygu waa indha buluugle. Yes, annagaa u qiray, waa indha buluugle, waa nin waxaan ku uri caddaana weeye oo saa u dhalaalayo isaga jirkiisa. Camankana male dee, camankana sida ninkaaga biyo kuma dhicinoo lama wasin sida kan ku qaba maxaa kuma qaba dee kan. Ilmahana waa lagaa dhalo, waa garac. Ilmahana waa lagaa dhalayo, waa garaca. Kan wax ma dhalo, kani ma waxba ma dhalo. Noocaasi ma kacsado, maba kacsado noocani, wax ma dhalaan. Dhiig ha laga qaado, dhiig ha laga qaado ilmaha yar ee qofkan loo kala qaado. Diyaana waa in laga qaadanaya. Hooyada iyo hooyada bas annaga horta kuu sheegayni, dadku way kaa xishoodaani. Anigu sir baan ogahay. Ma kacsadaa laygu dhi ninkani, waana la wasaa. Nimankii wasay baa ii sheegay. Naayaa waa gay. Maxaa baleeg wanaayi waxaa naagta Injineer Amiir maxaa daba dhigay? Naagtan maxaa Injineer Amiir daba dhigay? Injineer Amiir dhuubnaantay ku aragtayoo dee ninkeedu waa nin bari laho, waa ninaan qoodhaba lahayno, wasi karino. Naagtan wax wasa hadday heli lahayd may hadli karteen. Sababtay taa anigu miyaad aragtaan oo cid maagayo oo ku jira maaragto halkaa waxaygaan iska wataan idiin xaraabeeyeen halkaas. Naagtan wax wasay doonaysa dubbe. Naagtan caadi baan loo wasin, wasmalaan baa haysa, xashad bay ka dheragtay. Berigi hore khamriga baalka ku darsan jirtay. Khamrigii anaa fahana waxaad ku war naagtani kookahan khamri bay kusoo darsataa, waa ogtiin, waana brufa, waa caddaan. Maxaa kaloo kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay gabadhu Injineer Amiir maxaa daba dhigay? Injineer Amiir waxaa daba dhigay naagtan waxay doonaysaa nin wasa, arunta isu sheegno, oo dubeeyo garaaca oo qodho lagaga xanuujiyay rabtaa. Marka weli naagtan si fiican looma wasin. Waxaana nin raga maaha, waxaana nin raga maaha, waa naag. Baleega ilaah baan idinku dhaarshay, indhuhu waa sidaa hayo. Marka futada markuu saas lahaa futada laga maraya bay indhi yaryaraadeen. Inta buleegleeya midgaankaaga iyo adiga iyo dhilladaa tahay iyo hooyadaa iyo hooyadeedba qaniisad yahay uraysa. Annagaa runta kuu sheegi noodaa ummadayada oo ummadda kaa nabad galaan. Maalin walba mid bay ku qadaynaysaa oo mid bay ku quraacanaysaa oo markaas na waxaan horta heblaayana heblaayadu maaha hadda heblaayo life ku waalatay oo 10 saacadood fadhida. Waa heblaayo isdhaqda, waa heblaayo qurux badan, waa heblaayo lagu ooyayo. Khadra oo toddoba ciyaala haysata ayaa kaa qurux badan. Car jidhka dharkaaga na tus, jidhka iska bixi dharkaaga. Car gacantaada keliya dadka saa usoo tus, car gacantaada keliya dadka saa usoo tus. Car car madowga, uskaga, qurunka wejigana waxbaa dadka usoo marisa. Hooyadaa iyo hooyadeed boosa dhilayay. Midgaani waa midgaan, midgaani waa ina gamle, waa ina gamle guure oo waa ina qaadi jiide.
Oo waa ina jiida lagu celiye, oo waa ina la wase, oo waa ina weel xala, oo waa ina weel xalaa ku dhalay. Soo galnayaa, iskaan, iskaan nayaa, iskaan sharmuuto yahay. Hana khamriga, khamriga maad ku qarsoonaad hortayada. Naa horta khamri kuma caayi kartid, kow. Naagna ninkeeda ma caayi kartid, laba. Oo waxaanaaba ku qaba. Soo laba qodob maaha. Saddex, ma odhan kartid Hawiyaan ahay laga bilaabo maanta. Sow afar maaha? Waa ku kala baxaynaa. Burcana uraysaad ka degtaa. Sow shan maaha? Haynan damboo Soomaaliyeedna ma caayi kartid. Anaa kuu jooga faasaan faas. Tu dambe kuu jawaabaysana ma laga bilaabo maanta. Annaga akhra isla gelaynaa oo gudaha soo dhadhacna ku reebi. Awalna ku reebi jiro dee aabbahabaa weelka ii xali jiray. Aabbahabaa ii xali jira weelka aniga. Haye, haye, dadayba intaa u yeedha ku come on. Markaasuu inta yara ku harhadha. Khamrada inta yara ku harhadha ka cabi jira weelka. Markaas saa doonaysaa inaad tidhaahdo hagaana ha. Waxaanad keensan karin oo la maqli karin. Injineer Amiir kuguma maqli karo taana. Ma soo hadal qaadi kartid. Anaa eedadiya nayaa. Anaa u jooga nayaa, anaa u jooga. Isaaqna ma caayi kartid. Hawiyana ma caayi kartid. Daaro naagtan ii daaya iyo naagta kale ay tahdo way qabtaan. Le waxaan nin maayo, waa naag baad keentay meesha. Daldalool, daldalool, daldalool maadaa dhalay? Anay dhalay oo anay inantayadii taha. Ta kale anay inantayadii taha. Muxuu ahaa Muuna, anay inantayadii taha. Na dhilaa tahaya soo bax. Naagtan horta aniga iiba daaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Naagta qof dambow gabadhan ha u jawaabin, aniga ii daaya. Anaa badda xaarwada ku daraye. Xaafadna uraysay ka degtaaye. Xaarwada xaafad leedaa ku daraya. Allah, waxay degaan Burco. Urayso. Xaafadda waxa leedaa Urayso. Wallaahi. Halka ka dambaysana waxaa la yidhahdaa Xaarwada. Xaarwada intay halka ku xaaraan bay la suulimo qotaane. Waa wax iyagu dadkii iska reebay. Markaasay waxay ku dul xaaraan. Guriga u dhisan bay daasada ku xaaraan. Dabeedna Urayso iyo Xaarwada. Labadaa meelood bay degaan. Waa Urayso iyo Xaarwada. Ma waxaad ku noolayd baad doonaysa dadka in xagato. Aabbaheed weelka xalaye. Bal taariikh ma lihi. Oo midgaan baa ta. Oo ninka ku qabaa waa gay. Oo adigu khamradaad cabtaa. Oo xashadaad cabtaa. Maxaa nigiskooda iyo hablaha Soomaaliyeed iyo haddii la qaado iyo haddii la waso iyo hadday cararaan iyo hadday boodaan, iyagu waa Soomaali. Ya nasab iyo midgaynu kalana. Midgaan baa tahaye dadka ka hadh. Hanaa ku caddaynayo hortaad caanaha shaaha soo karso kuugu caddaynaye. Ila wax shaah madow cabbi jiray baa tahay, iyo balaayo iyo qashin iyo qujuf iyo calool iyo madax iyo balaayo iyo weel la xalo iyo maxaysato nin wax bartay, nin aqoon leh, mid waxba idinkama dhalan, waa zero zero. Hooyadaa hooyadeed wase dhilla yahay, sharmuuto yahay. Fadhiisanaya, cidabna yeelo, cidabna yeelo. Hanaa kuu soo fadhiisan. Naciima Brinki baan kula hadli karin. Ina dayaxba maxaa dee la iskaga kaa wasakheeya? Muuna Dheeman, inanta mu quruxda badan arkay, Muna Tirig baan kula hadli karin. Muuna Dawlo ayaan qaasin geeyada kulama hadli karto. Anaa kuu fadhiya halkaa. Skanaya. Isku soo gurno. Kaanaa kuu jawaabi oo aabbaha keeni oo gurigiina keeni oo dhilanimadaada keeni oo xashadaada iyo badeecadaada iyo gurigaadana gacanta ku hayo imika Facebooka soo dhigaya. Ninkaagan xunaad sheegaysa iyo waxaan iyo waxa dhan adigu naagtan aakhiro ula dhadhacay ii daaya. Intaasoo sannadood bay isaaran tahay. Sawiradayday dhigtaa, page-keeda waxba halka iisoo dhigtaa, waxbay ku soo ururisaa, wax kalay ku soo ururisaa. Page-ka waa iga dhammaan la'dahay. Way xagxaganaysaa. Nasabnimaan kaga aamusaa. Waxaas adaa iska daa. Waa wixii uraysa degaysay, waa wixii xaarwada deganaydi. Faraha ka qaad. Albakra soo dhaaf. Albakra soo dhaaf. Soo dhaaftay soo maaha. Anaa ku siin haddaba, oo kuu shidi, oo kuu shidi, oo kuu qali, oo ku siin, oo kuugu guri, oo qashinkaagii, oo qurunkaagii, oo kudaafadnimadaadii, iyo mindhicirahaagii, iyo xaydhahaad shiilanaysay, iyo qashinkaagii, iyo aabbahaagii weelka xali jiray ee keeryoollo ahaa, ee cagaha dacasa, oo jirifta aabbaha keeno, cagaha aabbaha kugu soo sawiri. Dhilla yahay. Ila waad hadhweeda, waa adiga habli ku waashay. Dad aanad gaadhan waa adiga ku waashay. Waan waxaan cayda ma aqoonin, waxaan wasakadani maxay ahayd? Waxaan maxay ahayd? Daadkan. Daadkan. Hagwiyaanahay, ee gargaartaanahay. Maxaad ku noqonaysaa? Orodoo saa isu marmari. 10 minid midgaan ma noqdeen, 10 minid. 30 minid. Na 10 minid midgaan ma noqdeen.
Degaa urayso xaar wada, labadaasay Burco ka degaan. Haddaad nasab tahay, maxaa meel hagaagsan u degi weyd? Oo haddaad wanaagsan tahay, maxaa gurigiina meesha wanaagsan uga dhigi weyd? Oo haddaad sharaf leedahay, maxaa meel wanaagsan u degi weyday? Oo hadda maxaa markaa ku eryanaya? Laayada iyo baaska ku eryanaysa ee aad mar ragga u korayso, ee mar dumarka u korayso, ee mar kan u korayso. Dee wallaahi anaa qoodho caaga inta kuu soo samaysto kugaa siin oo ninkaaga wasi, adiga ku wasi. Deedna markaasaad edab yeelanad fadhiisan. Qoodho caaga anaa kuula iman, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhilla yahay. Naagtan qoodho caaga waa in lagu wasaa, naagtan waa in lagaga xanuujiyaa, oo naagtan saliid baa ka buuxda, waa in laga shidaa, oo naagtan weligeed waxaan u malaynaya lagagama dhididin. Ila naagta marka la waso ee lagaga dhididiyo way dhididaa. Yes, dabeedna in dhawaada waxay Khadraay way naagtii midgaantii baa ku haysata. Khadra na waxa maxay? Khadra waa naag nafistay, waa naag raaxaysata, waa naag ilmaheeda, waa naag landheera, waa gabadh Soomaaliyeed, carruurteeda korsata, waxeeda wadata, aan meediya iyo wax meel ka dhacay iyo wax xagxaganaya iyo wax sawirkeeda wata iyo wax cajaladeeda qaatay midnaba ogeyn. Laakiin inaan kuu soo fadhiistaa ballana, ballan oo aan kaa shido, oo aan kaa shido. Maantana ii kaadi, maantana haddadan isug, haddadan heega waa la hanjabay sharcigan tag, orda sharciga imkana u tag, orda hadda qaad cajaladana u tag. Hooyada iyo hooyada duwase annaga sharcigu markaad meesha iyada degtoon beejkaaga afartan sax saarana kuma qabto sharcigu. Miyaa adiga dhilla yahay? Dhilladu dhashay wariyaa been idii sheegi. 24-ka saac beejkeedan qof baa saaran oo dad baa saaran. Waxaan idiin sheegayaa, screenshot ka wada qaada beejajka, annagaa ku dacweynayna. Screenshot ka wada qaada sawirada wada saaran oo dhan, hablaha ay ku wada caayayso oo dhan screenshot ka wada qaada. Waa caddayn, iisoo wada dira, anna waan ka qaaday. Idina ii haya oo haya oo meelaha ku haya oo gaalariga gashto inoo haya. Ah, maanta way baqaysaa, maanta way baqaysaa midgaantu, maanta midgaantu way baqaysaa. Ilay midgaani waa midgaani, ilay sharmuuta weeye, ilay waa naag wasmala'aane hayso. Yaabay waxaan idinaa waxaan maan dhawaad maa sawirkunbaa shalay saa weegay, sawirkii baan eego, waxaan dhinaahe dhamma indhahaaga ahaa, sawirkii baan saa weego, saasaan u eego, saasaan. War waxani muxuu ahaa? Show ninkayga, ninka show wuxuu nin maahe, waa naag, naag baa qabta oo buurbuuranoo. Markaasaan kusii fiiriyay, qaar baan garcamase wadoomeed ogey, $5 baa lagu wasaay. Ninku waa gay, futadu iska dhigtaa, weliba futa macaan buu leeyahay ka wasnaa bay yidhahdeen. Yes, ha, ninka annagaa wasna yidhahdaan oo gallay, oo ninka gebigiisaba $5 shan eraya baa lagu galaa, waa la wasaa. Ninkani waa gay. Waxaan kuri wareedhe, waxa maxaa buurbuuray? Ila wax saan u buurbuuran maynaan arage, nin saan u buurbuuran oo wejiga caynkaasa leh maynaan arag. Nin baynu arki jirnay rooganoo nimankaasoo maaragtay. Waa maxay? Waa maxay ninka wejiga khatra leh? Ila naag baa xamamka lagu ogaay. Waa maxay waxani? Maxay tahay noloshani? Na waa la wasaa baa ninka biir raggaasaa ka dhigay. Dabadaanu ka gallaa bay yidhahdeen, habeen walba annaga dabada ka galla. Waa waray show. Iyaduna xashiishaday ka dheragtaa, qamrigana waa tii koka inoogu soo shuban jirtay. Weliba qamriga kookaha lagu shubaa waa fodkada, waa wiskiga, waa alaabada dhaadheer. Markaasay shaabaan cabayaa habeenna falaasta. Annaa waxaas caqliga waa laguu soo dhigay oo aabbahabaa kaa kuu sheegay, aabbahabaa ku yidhi khamriga sida loo qarsado ku baray, waayo isagaa weelka noo xadi jiray oo eedada khamrada ka xadi jiray. Haa haahey, ilmaabtiyaday waa joogaan. Aabbaha imisa dhalow eedada ka xadoo lagu qabtay Burco. Waxyaabaha waan aamusanahay, waayo aniga maalin hore hooday igu tiri iska daa, iska daa. Waxaan Suldaan Dameer baa la yahdaa, Suldaan Dameer, Suldaan Nadiif maaha, Suldaan Dameer. Eedaday waxay jirta Suldaan Dameer, come on, hay weelku xali jiray. Markaasuu odhan jiray, markaasee laba laba quraaradood bu xaday, saddex waa laga reebi jiray habeen walba. Waa noocaa weeye. Marka ninkayga nin maaha, waa naag. Anaa idin wasi, anaa qoodhaa idin xidhan, anaa idinkaga taahin labadiinaba. Kacsi milatari baa ku haye. Maxaad hablaha u eryanaysaa? Hablaha maxaad u eryanaysaa? Kaa galay hablihunbay babababa. Naa inantii ciyaarta yara ciyaartaba babababa. Naa inanta nigiskeedaa la rabaa. Yes, nigiskeedu waa udgoon. Maaragtay, weligaa nigiskaaga ma ursatid. Markaad maydhan tahay ee siilka timaa ka gurto, ee siilkaaga dawo ku maydho, ee kilin garayso.
Ee aad nigis nadiifa xidhato, markaad suuqa ka timaado ee dhidido, waa la ursadaa, waa udgoon. Ma midgaan baa kuu garanaysa? Ma midgaan baa kuu garanaysa? Waa urayadiiba uraysaa, xaafadda uraysa ka timi, xaarwado ka timi. Annagaa kuu sheegana keeshaliga, keeshaliyada marka aad adigoo nadiifa oo maydhay oo saa isu wooshgareeyay aad xidhato, aad suuqa ka timaado, waa la ursadaa. Bal urso, waa udgoon. Hay, laakiin adigaan maydhan oo jidhkii uskagaa dhar nadiifa xidhato, waa isla shiiraan, waa qarmuun. Naag siilki nigiskeeda la ursanaya waa naag iswoosh garaysay, saa isu lifba iyo baalkii wooshka saa u qaaday oo siilkeedu nadiif yahay. Haye, waa la ursanayaa, waa la ursanayaa, ha la ursado, ha la ursan waayo. Uu ka helay dee, waa udgoon. Haye, heerkaasay maraysaa inay tiraahdo nigisyadii hablaha keento halkaa. Naa waanu kaa diidno, waxaanu ku nidhi no more, no more, no more. Midgaan uraysa ka timi iyo xaarwada, xaarwada iyo uraysa ka timi. Waleeye bileeye tolle inaad halka hablaha iyaga naaya naaya. Foosiya ifka soo dhawo walaalo, Foosiya dheemaney, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Te waa wixii baana haysata, maqorofadii daasadii oo kule nin dhabluga qaba. Waa soo ogaaday wax alla wuxuu yahayba, waa lay keenay kaa maanta warkiisa anaa soo dhejiyey. Waa gay buurbuuran, amankayga isagaaba iga sii camaweyn oo indho saasa leh, indhuhuna waa sidaa, anaaba ka indho wacan. War waxaani markaa hablaha ma caayi karto, aahe, ma caayi karto iyadoo qurunkeeda iyo xaarkeeda iyo fadaraheeda ha wadato. Waa idin salaamaya. Looma baahnay, anaa usoo geli. Habluhu sharaf bay leeyihin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Naciima Brinki baan salaamayaa, Samsam Dayax baan salaamayaa, Faaduma Dheeman baan salaamaya, Faadima Lugmu Ruwaydaan salaamayaa, Foosiyaifkaan salaamayaa, dhammaan hablahoo dhan. Muuna inantaa Muunaan salaamayaa, Muuna Trig baan u bixiyay anigu. Naa waxaan hore uga socda, annagaa hayna sirteeda, annagaa hayna. Dhammaan hablahan eedda wahada fara badan, dhammaan hablahoo dhan eedaanu ah, dhammaan Milgo Ummi waa idin salaamay eedo. Dhammaan hablaha Soomaaliyeed, inamada Soomaaliyeed, anaa eedda idiin ah. Ha ilmaadeeraday baa idin dhalay, eeddaan idiin ahay. Soo gala, gaadhsiiyana. Haahe, naagtaa xun iyo ninkaa wadatee indha buluga ma laha e futada laga maray gayga ahe janatadarkaan soo ogaaday. Gaadhsiiya, ha la gaadhsiiyo. Waana idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay nooli kulantee. Bye, ciao ciao. Caawa ma soo gelayo, brito carruurta iskuuliile, hawlahayga, sportiskayga, arrimahayga. Iskuul baan galay, iskuul baan bilaabay, dee waan horaan u soconayaa. Midgaanta sow maaha, markay soo jawaabtaba aniga ii daa, markay timaadaba aniga, markay xashada halkaa kusoo cabto, anna quradan xagga kusoo cabaya. Aniga iyo iyada halkan isla biyo dhigno ee aanu iskula gudhno. Eega, walaa gabadh kale usoo jawaabto, walaa cid kale. Hablaha kale sharaf bay leeyihin. Nayaa laydin xagxagan, annaga war baan idiin haynaa, waxba ma ogdin. Asalaamu calaykum.